إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu bilaabaynaa caawa kitaabka la yidhaahdo Saxiix Alaadaab Alislaamiya ee uu iska leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali. Kitaabkani waxa uu kulansanayaa oo shiikhu uu soo aruuriyey khaslado badan oo ka mid a aadaabta islaamka oo qofka muslimka looga baahan yahay mar walbaba inuu aadaabtaasi ku dhaqmo oo uu raaco oo uu qaato, aadaabtaas oo ah nolosha xayaatadiisa iyo raacitaankiisa qofka noloshiisa. Hadday tahay aadaabta qofka laga doonayo marka uu cuntada cunayo, marka uu waxa weeye qubaysanayo, marka uu seexanayo, marka uu soo toosayo, marka uu soconayo, qaabku socon lahaa islaamka aadaabtay u dejisay, markuu dharka xiranayo aadaabtay u dejisay, markuu xaajadiisa gudanayo aadaabtay u dejisay, markuu guursanayo aadaabtay u dejisay. Aadaabtaa inta badan ayuu kulansanayaa. Inta uu ka tegayna insha Allahu tacaala waxaynu isku dayaynaa marka kitaabka uu noo dhammaado in aan gadaal ka raacino wixii aan isniraah markaa oo aan ka xasuusano, Allah subxaana watacaala na waafajiyo. Run ahaantii caawa fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah in qofka muslimkaa shareecadeenu ay farayso, siduu Allah subxaanahu watacaala leeyahay kitaabkiisa casiiska: laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaa idinkugu sugnaaday rasuulka sala allahu alayhi wasalam ku dayasho wanaagsan, liman kana yarju llaha walyawma alaakhir. Qofka doonaya Allah subxaanahu watacaala iyo maalinka qiyaama rajaynaya, waxaa qudwo iyo usi idinkugu darsantay in aad raacdaan dariiqii iyo hadigii nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisana waxaa ka mid ah qofka oo xayaatadiisa iyo noloshiisa adab ka dhigta noloshuu nebiga calayhi salaatu wasalaam na faraya. Run ahaantiina waxaad ogaanaysaa marka aynu mawaadiic badan oo kitaabkan ka mid a aynu dul marayno, in badan oo dadka muslimiinta ah aadaabtaasi waxyaabaha laga tegay in ay ka mid tahay. Oo qofku hadduu dharka xiranayo, ma aadaabtii shareecadu dharka u xiratay baad u xirataa, mise qaabkaad usoo gaartaad u xirataa? Haddii aad iska bixinaysa, masaad doontaad iskaga bixisaa, mise aadaabtii shareecada islaamka ay u dejisay? Haddaad seexanaysid, ma aadaabtii shareecada islaamka u dejisay baad ku seexataa, mise saad doontaad adigu aada yeeshaa? Waxa halkaani ay baaqi u tahay oo ay tusinaysaa qofka aadaabtaasi islaamka laga waayo badankeedana inuu shareecadiisa wax badan uusan ka haynin. Haddii aadaabta dhaqankiisa iyo noloshiisa ay tahayna, oo waxa rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam waa la ii soo saaray uu leeyahay inaan taam yeelo oo aan dhammaystiro wax walba oo wanaagsan oo shareecadeennu ay nafarayso. Waa marka labaad ee cibra ku sugan iyo calaamaad waxa aynu qaadanayno oo tilmaanteeda mawduuc walbaba aynu ku qaadanayno. Waxaynu caawa hormarinaynaa suu Allah subxaanahu watacaala idmo oo kitaabka uu noo hormariyey aadaabta koowaad waa aadaabu listayqaad. Marka lasoo toosayo aadaabta laga doonayo qofka muslimka ayuu noo hormariyey. Wuxuu ku hormariyey hurdadaasi nimcada iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ee muuqday ka mid tahay ee ku tusinaysa qudrada Allah subxaanahu watacaala. Waxa ay shabahdaa bacsiga iyo isa soo saarka marka la geeriyooda kadib. Sidaasuna Allah subxaanahu watacaala hurdada ugu magacaabay qur-aankiisa inay wafaad iyo geeri tahay, istayqaadka iyo marka lasoo toosa kadibna iyo nushuur inay tahay buu Allah ku tilmaamay. Suuratu Zumr aayadda 42aad Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tumut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almawta wayursilu alukhraa ila ajali musaman.
Ina fi dalika la aayaatin liqawmi yatafakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu oofsadaa nafihii marka ay geeriyoodaan, macnaha ay dhintaan ayuu nafti ka qaadaa. Tii aan dhimana oo naftii aan laga qaadina hurdadeedii wuu ku soo celiyaa oo wuu soo toosiyaa. Waxay kutusaysaa arrinkaasi inay u tahay calaamad iyo dilaalo in ay u tahay. Ina fi dalika, Allah subxaana wa tacala wuxuu la aayaati liqawmi yatafakkaruun, qoom fikiraya oo wax garanaya ayay aayaad u tahay. Meel kale Allah subxaana wa tacaala waxuu leeyahay: wahuwa aladi jacala lakum alleyla libaasan wannawma subaatan wa jacala annahaara nushuuran. Suurat Lfurqaan aayadda 47aad ayuu Allah subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamayaa habeenku inuu dhar uu noo yahay oo hu noo yahay. Marka arrinkaasi waxay kutusinaysaa inay calaamad u tahay qofka muslimka ah xayaatadiisa iyo noloshiisa inuu ku soo toosayo oo uu ku dhaqaaqayo o ku seexanayo Ilaahay subxaana wa tacaala gallada iyo nimcada uu u galay. Jumladaas ayaa waxay ka mid tahay marka dadka mu'miniinta marka la tilmaamayo dacwadooda iyo dikrigooda ayuu marka aadaabtaasi ugu horreysa ee istayqaadka ah ee lasoo toosayo maxay aadaabu leedahay ayuu rabaa inuu caawa noogu hormariyo sheikha kitaabka qoray. Aadaabtaas marka wuxuu noogu hormariyey marka lasoo kacayo oo hurdadaas iyo nimcadaas la seexday ee u baahnayd shukrina, waxa ugu horreeya ee tillaabada ugu horreysa qofka uu ku dhaqaaqaya ee laga doonayaa waxay tahay dikriga Allah subxaana wa tacala marka lasoo toosayo, dikr Allahi cinda alistayqaad, marka lasoo toosayo oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala la akriyo ayuu qodobka koowaadi ka dhigay. Aadaabta waxa ugu horreeya dikr Allahi, dikriga alloo lala yimaado cinda alistayqaad, marka hurdadii laga soo kaco. Waxa uu leeyahay rawa Albukhaariyu, Bukhaari waxa uu werinayaa sanadkiisa can Xudayfa, waa Xudayfa saxaabigii jaliilka ahaa weeye, radia Allahu canhu, qaala waxa uu leeyahay: kana annabiyu, nebiga wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgelye iyo naxariis dushiisa ahaatee, idaa goortii akhada uu qaadanayo madjacahu, meesha uu seexanayo iyo gogashiisa iyo jiifkiisa ama makaanuljiifkiisa, min alleyli, habeenkii marka uu qaadanayo gogashiisa uu tegayo oo uu seexanayo, wadaca waxa uu dejinayaa oo uu dhigayaa yadahu, gacantiisa, taxta khadihi, dhabankiisa midigtiisa hoostiisuu dhigayaa midigta. Axaadiis kalaa noo tilmaamaya marka. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa qofkii: Allaahumma, Allahayow, bismika, magacaagaan, amuutu, ku dhimanayaa, wa axyaa, kusoo noolaanayaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa: Allaahumma, Allahayow, magacaaga, biismika, magacaaga barakaysigiisa iyo xusudiisaan, amuutu, ku seexanayaa, wa axyaa, kusoo toosayaa. Waxaad kaloo odhanaysaa: Allaahuma, Allahayow, bismika, magacaagaan, amuutu, ku geeriyoonaya inta aan macnaha haddii aan dhinto, wa axyaa, kusoo noolaanaya haddii aan noolahay. Waxaa kuu wanaagsan inaad marto marka afartaa qaybood waad mari kartaaye, inaad tiraahdo: Allahuma, Allahayow, bismika, magacaaga xusidiisa iyo barakaysigiisaan, amuutu, ku seexan, wa axyaa, kusoo toosi. Ilaa waxaanu nidhi hurdada iyo Qur-aanku markuu Allah subxaana wa tacaala laba wafaad buu sheegay iyo laba geeri. Geerida tii weyneedoo nafaha markii qofka laga qaado aysan kusoo noqonaynin, iyo wafaad suqra ahoo marka uu macnaha saas ay ku tagto lagu soo celinayo, jirkii lagu soo celinayo. Sidaa daraaddeeda waxaa xadiiska laga qaadanaya qaybtan dambe istayqaadkaasa amuutadaasi in loola jeedo hurdadii. Qaybta dambaa noo sheegayso. Waxa uu leeyahay waida stayqada, maxa meesha uu ka deliishanayana waa halkaas oo wuxuu leeyahay waida stayqada, marka uu soo tooso oo uu soo kacana, qaala waxa uu odhanayaa: alxamdu, mahadi, lilaahi, Allay u sugnaatay, alladii, allihii, axyaana, nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, kolka uuna dilay ka gadaal, wa ilayhi, xaggiisaana, annushuuru, macnaha la isu soo saaraya oo la isu soo bixinaya. Isaga xaggiisa nolosha iyo soo saaristu ay noqonaysaa oo la isu soo bixinaya, nashriga iyo bacdiga uu noqonaya. Halkaa wuxuu rabaa uu ka deliishanayaa marka qofku marka uu soo tooso waxa ugu horreeya ee uu ku dhaqaaqayo Waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu horeeya ee uu ku dhaqaaqayo in ay tahay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dikrigu waxay ka mid tahay nolosha qofka xayaatada adduunyada ee cusub in uu u seexdo oo uu kusoo tooso. Taas waata rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu noo tilmaamayo. Marka waxaa la yidhi marka uu gogashiisa tegayo, idaa akhada madjacahu, gogashiisa iyo jiifkiisa habeenkii markuu tegayo, wadaca yadahu, gacantiisuu dhigaya. Gacantaa waa tee? Gacantaasi waa gacanta midigto, axaadiis kalaa noo tilmaantay. Taxta khadihi, dhabankiisaa la yidhi. Dhinacoo u seexanayana xadiis kalaa waxay odhanayaan uma dajic calaa shiqika alayman, waxaadna u seexataa dhankaaga midigta u seexo. Xadiis kale waxay odhanaysaa fa idaa araada an yadajica, haddii uu doonayo inuu seexdo oo gogashiisi uu tago, falyadajic calaa shiqihi alayman. Riwaayaad kalaa tilmaamaya dhankiisa midigta ha u seexdo, saasuu odhanaya rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Bal riwaayaad kale way ku cad yihiin oo wuxuu odhan jiray Abu Saalix baa wuxuu odhan jiray ya'murunaa, wuxuuna amraya idaa araada axaduna an yanaama, midka haddii uu doonayo in uu seexdo, an yadajica calaa shiqihi alayman, in uu u seexdo dhankiisa midigta, uma yaquulu, markaa adkaartii tirada badnayd ee soo aroortay in uu akriyo. Taasay kutusaysaa marka in dikriga lala yimaado. In gacanta midigta ay tahayna xadiis kaloo Xudayfa noo tilmaamayo rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ugu tilmaamayo kan iyo mid la mid ahba, oo Caaisha waxay odhanaysa umulmu'miniin, haweentii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ka mid ahayd radia allahu canha, ayaa waxay odhanaysaa kaana idaa araada an yarquda, marka uu doonayo in uu seexdo rasuulka, wadaca yadahu lyumna taxta khadihi, gacantiisa midig buu dhabankiisa hoostiisa dhigayay. Uma yaqulu, markaasuu odhan jiray allahuma qinii cadaabika yawma tabcathu cibaadak. Xadiiska Caaisha ay warinaysay. Marka halkaa waxaan ka fahanay in marka la seexanayo dhanka midigta loo seexdo, gacanta midigtana dhabanka hoostiisa la dhigo. Markaa kadib markaa saa lagu seexdo, way noo imaan doontaa hurdada iyo adkaarteeda iyo aadaabta ay leedahay. Hadda meesha uu ka daliishanayo un waxa weeye waida stayqada qaala alxamdu lilahi aladi axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushur. Intaasuu ka daliishanaya. Aadaabta koowaad marka maxaa nidhi? Waa akrinta la akriyo dikra cinda alistayqaad, marka lasoo toosayo dikriga alloo la akriyo. Rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu warinayaa can Xudayfata radia allahu canhu uu ka warinayaa, qaala waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa odhanaya, kaana annabiyu, nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa goortii akhada uu qaadanayo oo uu tegayo madjacahu, gogashiisa iyo makaanuljiifkiisa iyo meesha uu seexanayo, min alleyli habeenkii, wadaca wuu dhigayey yaddahu gacantiisa midigta, ilaa xadiista kalea noo tilmaantay, taxta khaddihi, dhabankiisa midig hoostiisuu dhigayey. Uma yaquulu, markaasuu odhanayay allaahuma allahayow bismika, magacaaga xusidiisa iyo barakaysigiisaan amuutu ku seexan, wa axyaa kusoo toosi. Waxaad kaloo odhan kartaa allaahuma allahayow bismika, magacaagaan amuutu ku dhiman, wa axyaa oo kusoo noolaanaya. Wa ida stayqada, marka uu soo tooso, qaala waxa uu odhanayaa alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, kolka uu na dilay iyo markuu na dilay kadib, wa ilayhi nushuur, soo saariduna xaggiisay ahaanaysaa, addoommada loo soo saaraya oo loo soo bixinaya. Haddaba xadiiskaa waxaa laga fahmayaa oo laga qaadanayaa nimcadaa weyn ee addoonka. Laba qayb aynu u kala qaadaynaa. Qayb waxaan nidhi fiqiga xadiiska ku jira, qaybna waxaan nidhi fahamka. Fahamka waxaa laga qaadanayaa xadiiska inuu ku fahamsiinayo geeridu inay tahay qofkii qiyaamihiisi iyo bacdigii iyo nushuurkiibay kutusaysaa. Dadkii oo dhan baa habeenkii wada seexanaya iyagoo wada dhintay oo kale ay tacbiir ku tahay kutusaysaa. Haddana waa lasoo wada toosayaayo qiyaamihiina sidaas oo kale ayay qudrada Allah subxaanahu wa tacaala ugu fududahay. Naftaa inta lagaa qaado foofaysa oo tegaysa, haddana lagugu soo celinayo, qofna aan lagu soo celinaynin. Fahamka laga qaadanayay ka mid tahay in ay kuu muujinayso. Ta kale ee laga fahmayaa waxay tahay Qofku waxa uu ku waabariisanayo oo noloshiisa uu ku dhaqaaqayo ee xayaatadiisa inay noqoto, waxa uu ku seexanayana dikriga Allah subxaanahu wa tacaala inay tahay, waxa uu ku soo toosayana dikriga Allah subxaanahu wa tacaala inay tahay ayaa laga qaadanaya. Fiqiga xadiiska laga qaadanaya waxay tahay, haddaanu fahamka intaa ku ekayno labadaasi, qofka marka uu seexanayo gogashiisi uu tegayo in uu waxa weeye dhanka midigna u seexdo, gacantiisa midigtana dhabankiisa midigta hoosteeda uu dhigo. Fiqiga ku jira marka waxay tahay, waxaa laga rabaa habeenkii oo dhan dhankaa u jiifo u seexa ma ahee, marka ugu horreysa aad seexanaysid ayaa la rabaa dhankaasi inaad ku bilowdid, kadibna marka kale dhankaad doontid markaa waad u seexan kartaa, laakiin marka aad bilaabaysid ayaa lagaa doonayaa dhankaa midigta inaad ku bilowdid oo aad ku seexatid. Qofka aan baranna waxaa laga doonayaa aadaabtaasi inuu qaato oo u hoggaansamo. Saxaabaduna sidaasay ahaayeen, rasuulkana sidaasuu nafari jiray bay leeyihiin, saasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam noo tilmaamaya. Marka waxay ka mid tahay in qofka muslimka marka uu u hoggaansamo aadaabtaasi shareecada islaamka ayna tusayso oo qofka muslimka ah laga doonayo mar walbaba qof dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala ku guda jira. Haddaan intaa kaga gudubno, fiqiga kaloo laga qaadanaya waxay tahay nolosha marka uu soo toosayo ee uu soo kacayo, hurdadiina uu ka soo kacayo, waa shukrin nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka shukrinayo inuu dikriga ku soo tooso. Waxa ugu horreeya uu ku bilaabo daftarkiisaasi subaxii laga qorayo ee bilaabanayo in uu noqdo. Marka ilaa waxaan xadiis badan aad ku aragteen, waxaa isku kiin cirbinaya oo isku kiin bedelaya malaa'igta habeenkii idinla joogtay iyo galabtii idinla joogtay. Waxa ay ku kulmayaan salaada subax iyo salaada waxay ku kulmayaan casarka ah. Marka isbeddelkaasi malaa'igta daftarka ay kaa qorayso marka aad soo toosto, cibaado u soo toosto, waxa ugu horreeya lagaa qorayo in ay noqoto dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalinkaa waxa aad ku bilowdayna inay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ay noqoto. Aadaabta labaadi waxa weeye fakul cuqadi shaytaan, qofka oo iska furfura shaydaanka guntimihiisa. Habeenkii marka uu seexdo, shaydaankii baa xarke iyo guntimo ku xirxiranaya. Sidaas daraaddeeda dikriga uu la imaanayo iyo soo toositaanka uu soo kacayo, aadaabta koowaad ee uu ku dhaqaaqaya labaad marka labaad waxa weeye in uu shaydaankii habeenkii guntimaha ku xirxirtay, suu xadiisku noo tilmaamayo, inuu ku dadaalo suu iskaga furfuri lahaa. Haddii kale qof shaydaan u xirxiran oo uu sixraday baad noqonaysaa. Fa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim weeye. Marka saxiixaynka markuu noo tilmaamo waa Bukhaari iyo Muslim. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr weeye magaciisa ugu caansane, radia allahu canhu waxa uu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, qaala waxa uu yidhi: yacqidu waxa uu guntaa ashaytaanu, shaydaankii uu guntaa, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa meesha uu ka galo dusheeda waxa uu ku xiraa, idaa huwa naama, marka uu seexdo qofkaasi, hada cuqadin, saddex guntimood buu ku xirtaa. Yadribu wuxuu kula xiri kulla cuqdatin oo uu ku dhifan guntin walbaba, calayka laylun tawiilun, ay baaqin calayka laylun tawiilun, oo waad usoo qadaran kartaa ama waxaad dhihi kartaa calayka waxaa dushaada ahaaday buu odhanayaa laylun tawiilun, habeen aad u foge, farqud iska seexuu leeyahay, seexuu leeyahay, habeenku waa fog yahay, iska seexo buu odhanayaa. Shaydaankii saa kula sheekaysanaya, shaydaankii baa sidaa odhanaya. Marka uu sharxayo Imaamu Nawawi, aan sii dhamayno. Fa in istayqada, marka uu soo kaco oo uu soo baraarugo oo fadakara Allaha, alla uu xuso, waxa ugu horeeya inxallad cuqdatun, waxaa furfurmaya guntimihii saddexda ahaa, guntin baa furmayso. Fa in tawada'a, haddii uu weyse qaato, inxallad cuqdatun, guntintii labaad baa furmayso. Fa in sallaa, haddii uu tukado, inxallad cuqdatun, guntintii saddexaad baa furmaysa. Asbaxa, waxa uu waabariisanayaa nashiitan, isagoo firfircoon oo ay naftiisu faraxsan tahay, tayiba nafsi, naftiisuna ay tahay mid wanaagsan.
Oo naftiisu ay wanaagsan tahay oo faraxsan tahay buu toosayaa. Wa ilaa haddiiusan Alla uusan xusin oo uusan weyse qaadan oo uusan tukan oo sidaasuu iskaga soo tooso, asbaxa wuu waaberiisanayaa khabiitha nafsi, isagoo naftiisa ay xun tahay oo khabiis ay tahay oo naftiisu ay liidato, kaslaana oo caajisan oo wahsanaya ayuu toosayaa. Marka halkaa sharaxa xadiiska laga qaadanayo ee laga fahmayo, wuxuu rasuulku leeyahay: yacqidu shaytaanu calaa kaafiyati ra'si axadikum. Kaafiyada waxaa la yidhaahdaa halka ay iska galaan, waxa weeye luqunta iyo qadaadku meesha ay iska galaan ayaa waxaa la yidhahdaa kaafiya la yidhahdaa. Luqunta qofka iyo qadaadkiisu meesha iska soo galaan ayaa kaafiye la yidhaahdaa. Halkaasuu wuxuu ku xirxirayaa guntimo. Haddaba xadiiska qariibkaa ku jira guntimahaasi culummadu maxay ka yidhaahdeen? Imaam Nawawi kitaabkiisa Sharxu Saxiixi Muslim, ilaa xadiiskan wax ka wariye, markuu sharaxayo waxa uu leeyahay juska saddexaad safxada 323 iyo 324 ayuu leeyahay guntimahaasi uu ku xirxiranayo culimadu dhowr macnay ka bixiyeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa guntimo xaqiiqi aho, sida insaanka qofka loo sixro oo kale uusan waxba u qaban karin buu u sixrayaayo, sixir buu halkaa ku xiraya. Su-aasha ha isweydiino see guntimahaasi loo arki waaye. Haddaadba shaydaankii adigu aadan arkaynin, guntimaha uu xirxirana arki maysid, ilaa shaydaankii laftigiisa ma aragtid. Wayna noo imaan doontaa qofka hataa hadduu sariirta kasoo kaco, musqusha aado oo uu soo noqonayo, gogoshii inuu gacanta iska mariyo, maxaa yeelay ma garanayo waxa usoo dabamaray buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way noo imaan doontaa taa, laakiin hadda macnuhu waxa weeye guntimahani ma guntimo xaqiiqiba? Qool waa qoolkaasi weeye. Qoolka labaadna waxay odhanayaan waa waxyaabaha afuufka uu qofka ku afuufayo, sida Allah subxaanahu watacaala ka magangala uu yihi: qul acuudu birabbi lfalaqi min shari ma khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqaba wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Guntimaha uu afuufayo shaydaanku wax ku xirxirayo, taasaa loola jeedaayo, waa waswaaskii uu laabaha waswaasinayo. Calayka laylun tawiilan farqud uu leeyahayo, habeenku waa dheer yahayo, qofkii uu u sheekaynayo. Taasna way yidhaahdaa. Allahu aclam, sida raajaxa ee Shariif Cabdinuur raximah xafidahu llah oo kitaabka Sharxu Riyaad Saalixiinka markuu xadiiskaasi sharaxayo waxa uu leeyahay waxaa wanaagsan in loo daayo guntimahaasi in xaqiiqo ay yihiin. Sidoo kale xafidahullah Sheekh Maxamed Cali Umal isaguna kitaabkiisa Bukhaariga dheer ee uu sharxayna waxa uu dooranayaa guntimahaasi intuu macaanida badan tilmaamo ayuu leeyahay xaqiiqdaasi in loo daayo. Marka qofkii shaydaan baa qadaadka ka xirxiranaya oo sixranaya oo u diidayo in uu dhaqaaqo oo Allah uu xuso dikrigiisa oo uu tukado oo uu wayse qaato oo salaad uu la yimaado. Fa fi saxiixayn, marka ciwaanku waa waxay qaybta lahaa saka cuqud shaytaan, qofka oo la doonayo inuu iska furo shaydaanka guntimihiisa. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, waxa uu yidhi: yacqidu shaytaanu, shaydaankii baa waxa uu ku guntayaay oo ku xiranayaa calaa kaafiyati ra'si axadikum. Marka saan oo kale ay isu raacaan, calaa kaafiyati ra'si axadikum, gadaal gadaal usoo laaqde, midkiin madaxiisa qadaadkiisa meesha iska galaan dusheeda ayuu shaydaanku guntimo ku xirxiranayaa idaa huwa naama, marka uu seexdo. Maxaanu nidhi? Yacqidu shaytaanu calaa kaafiyati ra'si axadikum, gadaal ka bilow marka oo gadaal gadaal u wad, midkiin madaxiisa qadaadkiisa meesha uu ka galo dusheeda ayuu shaydaanku guntimo ku xiranayaa. Waa goorma? Idaa huwa naama, marka uu seexdo. Halaatha cuqadin, saddex guntimood buu ku xiranayaa. Yadribu, wuxuu kula xiri oo ku dhifan, kulla cuqdatin, guntin walbaba, calayka laylun tawiilun, iska seexo ama baaqin waxaa kuu haray, calayka laylun tawiilun, habeen aad u fog oo dheere, farqud, iska seexuu odhanaya. Fa in istayqada, haddii uu soo kaco qofkii oo fadakara Allaha, Alle uu xuso marka uu soo kaco, qofkii uu la yimaado dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu odhanaya: alxamdu lilahi aladi caafaanii fi jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi. Ilaa waad aragteen Xusni Muslimku iyo idinkugu taalla. Marka adkaar badan baad akrinaysaa. Ilaa tii hore waxaan soo marnay alxamdu lilahi aladi axyaana Bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Waxau kaloo odhan karaa: alxamdu lilahi aladi caafaanii fi jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Waynu soo marnay. Waxau kaloo odhan karaya rasuulku uu odhanaya xadiiskii kale, Cubaadat bnu Samit radia allahu canhu: man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii soo baraarugo oo soo kaco oo yidhaahda laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, kadibna yidhahda allahuma kfir lii oo ducaysta, waa laga ajiibayaa. Fain tawada'a qubilat salaatuhu, hadduu wayse qaatana salaadiisii waa la aqbalayaa buu yihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Maxay kutusaysaa marka dikrigaa lala imaanayo? Qofkii waxaa laga doonayaa in uu kusoo tooso. Marka yacqidu, wuu guntaysa shaytaanu, shaydaankii, calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa dusheedu wuxuu ku guntayaa guntimo, idaa huwa naama, marka uu seexdo, halaatha cuqadin, saddex guntimood, xaqiiqadoodana in loo daayaa wanaagsan. Yadribu, wuu ku xiri, kulla cuqdatin, guntin walbaba wuxuu kula afuufayaa: calayka laylun tawiilun, habeenku waa mid aad u dheer oo u foge, farqud, seexuu odhanayaa. Fa in istayqada, marka haddii uu soo kaco oo fadakara allaha, alle uu xuso, inxallad cuqdatun, guntimihii shaydaanku xirxirtay mid baa furmaysa. Fa in tawada, haddii uu wayse qaato, inxallad cuqdatun, guntintii labaad baa furmayso. Fa in sallaa, haddii uu tukado, inxallad cuqdatun, guntintii saddexaad baa furmayso. Fa asbaxa, markaasuu waa bariisanayaa, nashiitan, isagoo firfircoon, tayiba nafsi, naftiisuna ay faraxsan tahay, naftiisuna ay wanaagsan tahay. Wa ilaa, haddii uusan sidaa yeelin, xaggee u noqonaysaa? Markuu soo kaca alla uusan xusin oo uusan wayse qaadan oo uusan tukan, saddexdaba culamada qaar baa u celinaya. Wa ilaa asbaxa, waxa uu waabariisanayaa, khabiitha nafsi, isagoy naftiisa xun tahay oo hoosayso oo ay liidato, kaslaana, oo caajisan oo waxsanaya ayuu soo toosayaa. Qodobkaasi marka xadiisku waxaa ku cad oo laga faa'iidaysanayaa shaydaanku cadaawadda uu insaanku u qabo. Ilaahayna uu noogu sheegay Qur-aanka: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaan cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha, u leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Mar haddii lagu sheegay shaydaanku inuu guntimo kugu xirxiranayo, adiguna raac hadigii iyo aadaabtii nebigo, guntimahaasi mar walba markaas soo toosta iska furfur oo Ilaahayna xus, waysana qaado, salaadna tuko. Haddii kale waxa weeye labadaas ficil unbaad mid noqonaysaa. Aadaabta waa taa weeye. Waxaa fiqi oo laga qaadanayaa marka qofku markuu soo kaco dikriga Ilaahay subxaana watacaala inuu la yimaado cala alidlaaq. Dikrigii aynu soo marnay, anwaacdii marka lasoo tooso dikrigeeda inta noocay ahaydba, Xisni Muslimka midkaad ka baratidba la imow adigu oo akri. Markaa wayse qaado oo wayse qaad la imow marka aad soo kacdid. Tukana, salaadaasi ha noqoto salaad sunno ah, ha noqoto salaadii faradka ahayd, adigu salaad tukaa lagu yidhi. Haddaad soo kacdo marka Alla aad xustid, inaad salaad tukataa ku wanaagsan. Markaasi waxaad helaysaa nishaadkaas iyo firfircoonaanta iyo naftaas wanaagsan, ama khabiisa nafsi baad noqonaysaa, kaslaan. Wayna noo imaan doonta axaadiis badanoo shaydaanku uu u sababo in qalbigu qofku uu ku afuufayo oo uu ku xirayo cadaawad iyo cuqdad uu gelinayo. Aadaabta qaybta saddexaad ee marka lasoo kacayo waxaa ka mid ah atasawuq, cadayashadii. Aadaabta waxa ugu horeeya waxa weeye qofku in uu cadaydo ayaa laga doonaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuuna barayaa aadaabtii buu markana barayaa, oo wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wali wasalam fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku soo arooray, can Xudayfata radia allahu canhu laga warinayaa, qaala waxa uu yidhi: kana annabiyu, nebiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa, idaa goortii qaama min alleyli, habeenkii uu soo kaco, uu ka soo kaco hurdadii, yashuusu, wuxuu marmarinayey, faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday buu marmarinayey. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam marka uu hurdada ka soo kaco afkiisa caday uu marmarinayey. Aadaabtay ka mid tahay marka In qofkii maxaa yeelay qur-aan buu akrinayaa, xus buu gelayaa, dikri Ilaahay buu la imaanayaa, nadaafad baa marka la faraya. Ila shareecadeenu waxa ugu horeeya ay farayso siwaagii baa ka mid ah oo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu noogu tilmaamaya. Waxaadna ku garanaysaa axaadiistii kale Cabdullahi ibnu Cabbaas ee soo arooray baa waxa uu leeyahay radia allahu canhu, rasuulku uu ka warinayo habeenkuu rasuulku la seexday gurigiisa, ilaa nebigu habaryartii buu qabay. Markuu la seexday radia allahu canha wuxuu leeyahy raqada cinda rasuli llahi sala allahu alayh wasalam fastayqada fatasawaka watawada'a. Xadiiskii tilmaamayay wuu soo kacay rasuulko, wuu cadayday, wuuna weyse qaatay. Xadiiska Xudayfana way ku caddahay oo uu noo tilmaamayo. Umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canhana waxay leedahay ana annabiya sala allahu alayhi wasalam kana laa yarqudu bilaylin walaa nahaarin, maalin ma seexdo ama habeen ma seexdo oo fayastayqidu uu soo kaco ilaa tasawaka qabla an yatawadaca. Wuu cadaysan jiray inta uusan weyse qaadan ka hor ayuu caday la imaan jiray. Xadiiskaasaan saxiix Sunan Abi Daauud baa ku imaanaya, Sheekh Nasiruddin Albanina wuu saxiixinaya. Sidoo kale xadiiska Faydulqadiirka Sharxulmanaawiga juska shanaad iyo markuu ku keenayo waxayna uu tilmaamayaa cadayashadu siwaagu inay tarbiyo tahay marka lasoo kaco intaan waysada la gelin ka hor in waxa weeye la cadaydo. Waxayna ka mid tahay sababaha waxa weeye wanaagsan ee la faray oo shareecadeenu ay ammaantay ayay ka mid tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiistiisa markuu geeriyoonaya hataa waad garanaysaan xumdahaad ku marteen, Caaisha markuu Cabdiraxmaan usoo galay oo Cabdiraxmaan oo cadaysta rasuulka isagoon hadli karin indhihu ku fiiriyey, markaasay Caaisha fahantayo ma kaaga qaadaa bay tiri. Markaas intay ka qaaday u calalisay bay rasuulka sala allahu alayh wasalam siisay. Marka aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay in la cadaydo. Oo rasuulku waxa uu leeyahay fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Xudayfa radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi kana annabiyu nabiga sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa idaa goortii qaama uu ka kaco min alleyli habeenkii hurdada yashuusu wuu marmarinaya faahu afkiisa bisiwaaki caday buu marmarinayay. Aadaabta qaybta afraad ee laga doonayo qofka muslimka ah ee marka uu hurdada ka soo kaca waxaa ka mid ah iiqaadu ahlihi liqiyaami lleyli, inuu qofku ehelkiisa u kiciyo qiyaamuleylka uu kiciyo, ducadaa nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ka faa'iidaysto. Faa'iidada qofka mu'minka aadaabtii isagoo la imaanaya haddana ducadaa nebiga uu ka helo oo qaato oo uu ka faa'iidaysto, qofkuu nebigu u duceeyey uu noqdo. Iiqaadku marka waa toosinta la toosiye ahli xaaska iyo liqiyaami lleyli, zawjkuna wuu soo hoosgelayaa haweentu ay toosinayso. Rawaa Abu Daa'uud wuxuu warinayaa, waa sunan culamada kutubta sunanka wax ka wariye weeye, oo wuxuu leeyahay bisanadin xasanin uu ku keenaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra oo laga warinayo qaala waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa. Raxima allahu, allaha u naxariisto, rajulan nin allaha u naxariisto, qaama kacay oo istaagay min alleyli habeenkii oo fasallaa tukaday, wa ayqada toosiyey imra'atahu haweentiisa, fa in abad hadday diido nadaxa kaga rusheeyo ka marmariyey fii wajhihaa wejigeeda almaaa biyo ka marmariyey. Raxima allahu imra'atan haweeney allaha u naxariisto qaamad kacday oo istaagtay min alleyli habeenkii fasalla tukatay wa ayqada toosisay zawjahaa zawjkeedii, fa in abaa haddii uu diido nadaxad ka marmarisoo kaga firfirdhisay oo kaga rushaysay fii wajhihi wejigiisa almaa biyo kaga rushaysay. Xadiisku wuxuu tusayaayo aadaabtii ka mid ah in salaadii habeenkii la isu kiciyo, hadduu ninkii kacay iyo hadday haweenaydii kacdaba cibaadadan ducadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga faa'iidaysto ayaa laga qaadanaya. Waxay ka mid tahay aadaabta wanaagsan ee qofka muslimka marka in uu la yimaado laga doonayo inuu waxa weeye salaadii intuu u kaco qofkii muslimka ahaa waxa weeye uu markaasi la yimaado aadaabtaasi. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasanin, wuxuu ku werinayaa sanad xasan ah can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi raxima allahu allaha u naxariisto rajulan nin qaama kacay min alleyli habeenkii oo fasallaa tukaday wa ayqada toosiyey imra'atahu haweentiisa, fa in abad hadday diido nadaxa ka marmariyey fii wajhiha wejigeeda almaaa biyo ka marmariyey oo kaga rusheeyey. Raxima allahu allah u naxariisto imra'atan haweeney Qaamad kacday min alleyli habeenkii oo fasalla tukatay, wa ayqada toosisay zawjahaa zawjkeedii, fa in abaa haddii uu diido nadaxat fii wajhihi ilmaa, wejigii biyo ka marmarisay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa marka toosinta la isu toosinayo habeenkaasi, cibaadadaasi khayrka badan ee qofka muslimka ah waxaa la doonayaa in uu ka faa'iidaysto Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, khayrka iyo tacaawunka iyo biriga iyo wanaaggana la isu kaalmeeyo. Taasay ka mid tahay oo shareecadeenu ay noo muujinaysaa in qofkii waxa weeye mar walbaba marka uu soo kaco salaad ay tukadaan oo shaydaankii guntimihiisa ay iska furfuraan ayaa xadiisku ay ku caddahay oo laga qaadanaya. Sidaa daraaddeeda waxaa qofka waxaa la doonaya mar walbaba inuu ku dadaalo aadaabtaasi. Faa'iidada laga qaadanaya waxa weeye xadiiska marinta wejiga ma aha qofkii oo hurdo inaad kaga naxsanaysid hurdo oo darar iyo dhib ka weyn aad u keenayside, waxa weeye waa ludfi iyo naxariistay ka mid tahay oo cibaadadaasi la isugu dulqaadanayo labada qof. Laakiin hadduu dagaal ka imaanayo, shiddo ka imaanayo, wax ka weyn bay ka imaanayso, markaa dee waxa weeye wax ka sahlan oo qofki uu ku kici kara in uu ku sameeyo. Shareecada un waxay tilmaamaysaa qofkan inaad dhib u geysatid ma ahe, in aadnu khayrka iyo wanaaggaasi bay ku faraysaa. Taa weeye muhiimadda ugu weyn ee ma aha in macnaha isaga lagu dhibayo. Qofkii waxa weeye inuu ka qayb galo habeenkaasi. Waxa weeye rasuulka sala allahu alayhi wasalam waad garanaysaan habeenkii ee toosinaya haweenka ficilkiisa habeen habeenada ka mila Umu Salama waxay odhanaysay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam istayqada laylatan fazican, habeen buu rasuulku kacay isagoo argagaxsan oo yaquulu le subxaana allahi maada anzala allahu min alkhazaa'ini, Allah ceeb iyo nusqaan oo dhan ka nasahane, maxaa khazaa'inta la soo dejiyey? Wamaada unzila min alfitani, maxaa fitankiina la soo dejiyey? Man yuuqidu sawaaxib alxujuraati, waryaa toosinaya kuwa guryahooda ku jira, yuriidu aswaajahu buu ujeedo, likay yusalliina say u tukadaan. Ruba kaasiyatin fi dunya, la badanaa mid adduunyada dhar ku qabta, caariyatin fi laakhira, aakhirana ku qaawan. Rasuulku markaasu ka sheekeeyey fitankaa habeenkaa la soo dejiyey. Marka in cibaado iyo fitanka iyo marka shidadu badato ama dhibaatadu badato, qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa iyo dikrigiisa uu badiyo. Waxaana lagu darayaa qofka dadka waxa weeye Allah subxaana watacaala xusa oo daakiriinta ahaa lagu darayaa. Maxaa yeelay xadiis kaloo rasul sala allahu alayhi wasalam ka sugan baa jiro oo noo tilmaamayo oo rasuulku uu leeyahay, Abi Hurayra laftigiisa uu ka warinaya xadiiskani, haddii man istayqada min alleyli, qofkii habeenkii kaca, wa ayqada imra'atahu fasallaya, oo haweentiisa toosiyoy wada tukadaan ragcatayni, laba ragcadood, jamiican ayagoo wada jiro tukada, baa waxaa lagu qorayaa min adhaakiriina allaha kathiira wadhaakiraat, buuggaasaa lagu qorayaa. Kuwa inta badan alla xusa, ragga iyo haweenka xusa, buuggoodaa la gelinayaa. Xadiiskii Abi Daa'uud uu warinaya. Haddii lagugu daro markaad cibaadadaasi iyo khayrka u kacdaan, kuwa daakiriinta buugaga lagu qoro iyo haweenka daakiraadka ah daftarada iyo buugaga lagu qoro. Xataa waxaa sugan qofka haddii uu soo kaco qiyaamkii uu ka soo kaco in uu ku noqon karo, haddana soo kici karo, ku noqon karo, uu tukan karo. Mar alla markaa soo kacdid baa lagaa rabaa nashaadkaasi iyo dadaalkaasi in aad la timaadid. Aadaabta uu noo qoray waa afartaasi, laakiin waxaan raacinaynaa aadaabo kale oo noo muuqanayo qofka muslimkaa laga doonayo inuu la yimaado. Qaybi waxay noogu imaanaysaa hurdada marka uu kasoo kacayo rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskii Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo kayrkii waxa ay tilmaamayeen rasuulka sala allahu alayhi wasalam wejigu gacanta marmarin jiray, wejiga ayuu gacanta marin jiray. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waxa uu leeyahay siduu rasuulku sameeyey un baan sameeyey aniguna, oo gacantii baan wejiga marmariyey leeyahay. Oo waxa shareecadu ay tilmaamaysaa raacitaanka iyo tatabuca markuu la seexday guriga rasuulka sala allahu alayhi wasalam Cabdullahi ibnu Cabbaas ficilkuu sameeyey buu sameeyey, oo rasuulka sal allahu alay slam wuu soo kacay, wejiguu gacanta iska marmariyey, anna siduu yeelay baan sameeyey buu leeyahay. U fiirsan arrinkaa, waxay kutusaysaa marka saxaabadu siday ahaayeen rasuulka ugu dayan jireen sala allahu alayhi waalihi wasalam. Qofka muslimkana waxaa laga doonaya waa taa weeye, oo siduu rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu yeelay. Ilaa waad garanaysaan xadiiska Cabdullahi ibnu Cabbaas oo wuxuu odhanaya anahu baata laylatan cinda Maymuna, ilaa Maymuna Cabdullahi ibnu Cabbaas habaryartii bay ahayd, ayuu rasuulka sala allahu alay wasalam ayaan baryey buu yidhi, um lmu'miniin wa hiya khaalatuhu, riwaayad qaar baa ku daraya habaryartii bay ahayd. Wuxuu yidhi fadajactu fi cardi lwisaada, macnaha gogashii dhinac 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 baan u seexdo, wadajaca rasul lahi sal ala wa ahluhu fi tuuliha, rasuulka iyo xaaskiisiina dherer dherer bay ugu seexdeen, anna dhinac baan ballac yar kaga seexday.
Gogashii iyo cariirigii iyo noloshii lagu noolaabay kutusaysaa. Fanaama rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, wuu seexday xataa intasafa alleylu, ilaa habeenkii kala bar uu noqday, qablahu biqaliilin, ama wax yar ka hor, oo bacdahu biqaliilin, ama wax yar ka bacdi ayuu soo kacay. Istayqada rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, wuu soo kacay oo fajacala yamsaxu nawma can wajhihi biyadihi, wuxuu bilaabay inuu hurdadii gacanta wejiga iska marmariyo. Uma qara'a 10 aayaati khawaatima suurata Ali Cimraan buu akriyay markuu soo kacay. Marka u fiirso, markuu saa usoo kacayba oo gacantii wejiga uu marmariyeba, Aali Cimraan aayaadkii ugu horhoreeyey ee suurata Ali Cimraan. Marka gacanta in wejiga la marmariyo iyaduna aadaabta iyo raacitaankay ka mid tahay, saad hurdada iyo iskaga qaadid. Waxaa kaloo aadaabtii ka mid in haddaad akrisid aayaadkaasi suuratu Aali Cimraan ee rasuulku uu akriyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas, marka uu seexday, fastayqada fatasawaka watawada'a wa huwa yaqulu ina fi khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaati albaab, ilaa suuraddii uu ka dhameeyey ayuu rasuul sala allahu alayh wali wasalam uu akriyey. Haddaad soo kacdi marka way wanaagsan tahay. Waana sheegnay qofka inuu waxa weeye cadaydo. Sidoo kale waxa wanaagsan qofku markuu soo kaco labada gacmoodna inuu dhaqo, ousan waxba weel iyo midna uusan ku dhaqaaqina, gacmihii uu dhaqo. Oo rasuulka sal alla alay slam markuu hurdada kasoo kaco gacmahuu mayri jiray. Hadda sheekha nooguma darin, insha allahu tacaala dabacadihiisa kale marka uu daabaco. Culummada markay kitaab marka ugu horeeyo qoraan, waxay ka tageen marka labaad ee dabacadaha labaad iyo raaciyaan ay ku daraan, maadaama kitaabku dabcadii ugu horreysay ay tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka labaad inuu ku daro, maxaa yeelay gacmaha in la dhaqo marka hurdada laga soo kaco aan weelkii iyo la gelin, xadiisyadii macruufkaad ku garanaysaa, xadiiska Abi Hurayra rasuulku uu ka warinayo: ida tawada'a axadukum falyajcal fi anfihi liyandur, waman istajmara falyutir, waida istayqada axadukum min nawmihi falyagsil yadahu qabla an yudkilaha fi wadu'ihi, faina axadakum laa yadri ayna batat yadahu, aw kama qala rasul sala allahu alayh wasalam. Xadiis ugu tilmaamayay haddii uu midkiin hurdada uu ka soo kaco, gacmihii ha dhaqo intuusan weelka gelin ka hor. Marka waxay ka mid tahay aadaabta gacmaha in la dhaqo oo aanu raacinayno. Marka afartii hore ee sheikha uuna siiyey iyo afar kaloon ku darayna, waxaan ugu dambaysiinaynaa aadaabtii waxaa ka mid ah markuu qofka soo kaco in uu istinsaar uu sameeyo, biyihii sanka intuu geliyo si fiican iskaga soo diibiyo, aadaabtay ka mid tahay. Waxaa noo caddaynaya taa horay waxaynu usoo marnay shaydaanku, waxay taas noo tusaysaa ee noo caddaynaysaa shaydaanku in uu qadaadka qofka wax ku xirxiranaya. Tanna hadda waxayna tusaysaa qofka habeenkii hadduu seexdo shaydaanka sanqaroorkiisa seexda. Waxay tilmaamaysaa marka sanqaroorkii waxa looga soo kaxayn karayo wasakdiisii iyo isagiiba waa tahaarada markuu soo kaca sankii biyaha la geliyo. Xadiiska Abi Hurayra imaamu Muslim iyo kayrkii ay warinayeen wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam: ida stayqada axadukum min manaamihi, qofkiin marka uu ka soo kaco hurdadiisa, falyastansir halaatha maraatin, saddex mar biyaha iska soo diifiyo. Biyo sanka la geliyo wey markaa iska soo diifiyo. Istinsaarka waxaa la yidhahdaa biyaha sanka laga soo saaro. Waa maxay sababtu? Fa ina ashaytaana, shaydaanka, yabiitu calaa khayaashimihi, shaydaankiibaa sanqaroorkiisa dhabaryaya oo seexanaya. Khayaashiimka waxaa la yidhahdaa laftaas kore ee sanka dhexda kaga taala gudaheeduu seexanaya. Marka biyahan aad sanka aad gaarsiinaysid halkaasi, ilaa qofka marka uu sooman yahay mooye, way noo imaanaysaaye, dahaaray waxay u tahay shaydaan baad kusoo cayrinaysaa habeenkii halkaa baryey oo seexday. Shaydaan marka waad aragtaa dagaalka uu kugu hayo, maruu qadaadka tima kaaga xirto iyo maruu sanqaroorkaaga dhexdiisaba baryo oo uu seexdo. Marka in aad kala dagaalantid aadaabtay ka mid tahay. Marka waxaanu nidhi aadaabtii kow waxaa ugu horeeya dikriga Ilaahay subxaana watacaala oo la akriyo. Laba, waxaanu nidhi shaydaanka guntimihiisa oo la iska furfuro. Saddex, waxaanu nidhi qofka cadayasho in uu la yimaado. Afar, waxaanu nidhi qofku inuu ehelkiisa iyo xaaskiisa uu kiciyo. Shan, waxaanu nidhi inuu qofku wejiga masaxo marka uu hurdada kasoo kaco, gacanta uu marmariyo, siday saxaabada iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo samaynayeen. Lix, waxaanu nidhi hadduu soo kaco 10-ka aayadood ee ugu dambaysa suurata Ali Cimraan in uu akriyo. Toddoba, waxaynu nidhi gacmaha inuu dhaqo markuu hurdada kasoo kaco. Sideed, waxa aynu nidhi in uu sanka biyaha ka soo saaro oo si fiican uu u diibsado. Aadaabta shareecada islaamkana baraysay ka mid tahayo sida shaydaanku qofka uula dagaalami lahaa. Aadaabtan marka hadda waa hurdada marka laga soo tooso.
Aaway hurdadii? Way noogu imaan doontaayo, kitaabkay noogu jirtaayo. Marka la seexanaya aadaabta laga doonaya marka maxay tahay? Intaasi marka waxay sideedaasi aan ku qaadanaynaa qofka nolol maalmeedkiisa inuu ka dhigto. Marka uu soo tooso in uu waxa uu ku bilaaba dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay. Qofkii hilmaansanaa in uu daa'imo dhaqanka wanaagsan ee rasuulkuna baraya ee aadaabtana waa taa weye. Maxaa yeelay shareecadeenna waxayna bartay oo aanu tilmaanay qofka waxaa laga doonayaa in uu rasuulku raaco oo uu ku daydo, suu wax u cuni lahaa iyo suu wax u cabi lahaa iyo suu u seexan lahaa iyo dharka u xidhan lahaa. Shareecadu waxay noo tilmaantay rasuulka waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan. Laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kana yarju allaha walyawma alaakhira wadakara allaha kasiira, ayuu Allah subxaana wa tacaala noo tilmaamaya. Nimcadaa intaa la eg ee Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey oo hurdada ah shukrinteedii weeye. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii nimcooyinka iyo gallada Allah subxaanahu wa tacaala uu noo galay aan nidhaahno aad tirisaan, ma tirin karno oo ma koobi karno. Marka waa inaan Ilaahay ka shukrino nimcooyinka uu noo galay. Hurdadii waa nimco weeye. Saad u daalan tahay ood u ordaysid ayaad seexanaysaa, waa nimco weeye, shukrin bay u baahan tahay. Soo tooskii waa nimco weeye. Hadduu Alla ku haleeshiiyey oo aad soo toostay, inaad ku cibro qaadato inaad tegaysid oo mar ay naftu soo noqonaynin ay jirto, taasna aad ku xisaabtid. Dad badan baa intay seexdaan naftiiba aan lagu soo celin. Marka haddaad soo toostana inaad Ilaahay kaga shukriso oo aad tidhaahdo alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nnushuur. Inta inaad sidaa aad tidhaahdid. Aadaabtaasi caawa aynu qaadanay in marka lasoo akriyo oo qofku uu ku dadaalo oo waxa weeye oo uu barto, waa dhaqankii iyo sifadii raaca la yidhi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayda la yidhi. Waana aadaabta maanta dadka muslimiinta naftayda iyo in badanba ka mid ah marka aynu dhex marno aynu arki doonno wax badan ay naga maqan yihiin. Aadaabtu hadday hagaagto, waxay yidhahdaan culummadu, qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisuna way hagaagayaan. Aadaabtu hadday xumaatana qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisi way xumaanaysaa. Daraaddeed marka in aadaabtaasi lagu dadaalo oo dadkiina la baro, naftaadana lagu dabaqo, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku ay horumarka ku gaarayaan, bulshaduna ay ku wanaagsanaanayso, adduun iyo aakhirana lagu liibaanayo. Maxaa yeelay haddaan taa lala imaanin, dadkii waxay noqonayaan marka dad khasaaray bay noqonayaan. Marka insha Allahu tacaala su-aalaha waa inoo dambeynaya, qolka Paltalkgaan iska jaraya hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Walaalaha marka Paltalkga ah waad wadan kartaa programkiinii kale. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.